Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa darsigii saddexaad ee kitaabkii Cuddatu Saabiriin wa Dakhiiratu Shaakiriin Ibnu Qayim. Halkan marka darsi afraad ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Saddex baab ayaan kasoo baxnay, haddana baabka afraad ayaan halkan ka bilaabaynaa. Albaab araabic, baabkii afraad, alfarqu bayna asabri waltasabur walistibaar walmusaabara. Yani afartaas kelimo farqiga u dhexeeya ayuu rabaa inuu halkan kaga hadlo: sabr, tasabur, istibaar iyo musaabara. Marka mid kastoo macnaheeda iyo waxyaalaha ka dhalaya uu sheegi doonaa. Marka sabr, sabarka iyo tasabur is sabarsiin, iyo istibaar asagana is sabarsiin waayo, laakiin oo tasaburka ka dheeraad ah, iyo wal musaabara la sabartamo, la sabartamay qofka oo laba qof markay sabartamayaan qofkii sabar ku badiyo, yani musaabara waay taasna. Wuxuu yidhi: alfarqu, farqiga u dhexeeya, bayna hadihi alasmaa, asmaadan, bixasabi alxaali alcabdi, addoonka xaaladiisa un bay ahaanaysaa, fii nafsihi, naftiisa uu ku sugan yahay, iyo waxaalihi, xaaladiisa, maca gayrihi, ghayrkiisa uu kula sugan yahay. Qofka farqiga u dhexeeya kelimooyinkan waxaa waaye uun qofka xaaladiisa isaga uu ku sugan yahay iyo dadka kale xaaladdu kula sugan yahay. Marka xaaladdu naftiisa kula sugan yahay waxay noqon kartaa sabar inuu yahay uu ku sifaysan yahay, dabeecad u tahay, tasabur inuu yahay inuu isa sabarsiinayo, iyo istibaar inuu tahay weliba uu isa sabarsiinayo. Waxaaluhu maca ghayrin wuxuu oo jeeda musaabarada, qofka inuu la sabartamayo. Marka wuxuu yidhi: fain xabasa nafsahu, naftiisa hadduu xabiso oo manacaha uu ka reebo, can ijaabati daaci maa laa yuxsinu, yani waxaan wanaagsanin kii uu yeeraya ajiibidiisa hadduu ka sabro oo uu diido uusan ajiibin, in kaana hadduu yahay marka diidmadaas khuluqan, dabeecad hadday u tahay diidmadaas, iyo malakatan, awood asa uu leeyahaybo, sumiya waxaa loo magacaaba marka sabran, sabra loo magacaaba. Markaas sabarka waxaa marka qofka dabeecad ahaanba iyo malak ahaan inuu leeyahay shaygan iskuma kalifayo oo dabeecadiisa sabr ayaa yidhahdaa markaas. Wain kaana hadduu yahay marka bitakallufin, iskalifid, iyo watamarunin, yani tadarub waay, yani iyo yani inuu jarribo, tadarub uu ku sameeyo, iyo mumaarisada waa inuu yani uu jilcina ase tamarun asaa ku celcelina ku celcelina, marka tadarub waay. Markaas hadduu saas u yahay, iyo watajaruc limaraaratihi, iyo sidoo kale inuu yani kabado qaraarkiisa oo u sabarsiiyo, sumiya waxaa lagu magacaaba markaas tasaburan, is sabarsiin ayaa markaa lagu magacaabaya. Kamaa yadullu calayhi, sida tusayso yiri hada albinaa luqatan, yani binahan tasaburkan luqat, si luqa ahaan bay tusayso, yani saas waaye. Fa inahu mawduucun, waxaa loo dejiyey yani binahan oo tafacul waxaa loo dejiyey litakaluf, takaluf loo dejiyey, sida taxallum iyo tashajuc. Yani taxallum qofkan xilmi iska raadina, dulqaad, tashajuc uu iska geesiyeynaya, takarum uu iskaraameynaya. Marka taxamul yani shaygan uu isqaatinaya wanaxwi wix lamid ah. Marka tafacul sida kalima wasigan tafacul ah takaluf inta badan tusaa saas, yani sida luqatan loo dejiyey. Waidaa takalafa alcabd, addoonka hadduu isku kalifo, oo wastadcaahu uu u yeero, yani hadduu u yeerto asoo isku kalifo, saara wax u noqonaysaa dabeecadaas uu isku kalifayo sajiyatan lahu, dabeecad caadi dabeecad u noqoni. Kama fi lxadiisi, sida xadiis ku sugnaatay, can nabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, inuu yiri nabi: waman yatasabar, qofkii is sabarsiiya, yusabirhu Allah, Allah ayaa sabarsiinaya asagana. Wakadalika waxaa lamid alcabdi, adoonka, yatakalaf, wuxuu isku kalifaya, attacafuf, isku kalifaya, xataa yasiira alcifaaf, ilaa uu noqdo dhowrsanaantu, lahu asaga, sajiyatan, yani dabeecad bay u noqoto. Wakadalika saa'iru alakhlaaq, akhlaaq dhammaanteedna waa saa. Marka qofka markuu asaga uu isku kalifa waxaa lahaa tasabur. وأما وهذه تنوع مسألة اختلف فيها أو مسألة isku khilaafay tasaburka siisa waa mas'ala isku khilaaf waaye. Culimada isku khilaafeen ma la kasban karaa iyo lama kasban karo. وهي مسألة اختلف الناس فيها, isku khilaafeen waaye. هل يمكن, ma suurtagal ah, الاكتساب الأخلاقي, qofka akhlaaq inuu samaysto, akhlaaq wanaagsan inuu uu la imaado oo uusan horaan u lahaan jirin inuu la imaado, suurtagal miya, ma kasban karaa? Am laa yumkinu, ama ma suurtagelayso, iktisaab waa inuu kasbado? Saas isku khilaafeen. Marka laba mas'alo waaye, laba yani laba kooxa loo kala baxaan ujeedaa. Qaar waxay tiri lama kasban karo, qaarna waxay yidhahdeen waa la kasban karaa. Marka qaybta hore ku bilaab, wuxuu yidhi: faqaala daa'ifatun, kooxa waxay tiri: alkhuluqu, yani dabeecadda, kal khalqi, sida abuurka waaye. Qofka abuurkiisu yahay midba dabeecadiisa tahay, dabeecaddana waa abuur, khalqigana waa abuur, marka lama kasban karo waaye. Alkhuluqu, dabeecadda, kal khalqi, abuurka waaye, aldaahir ee muuqda, laa yumkinu, ma suurtagalayo, iktisaabu waaxidi minhuma, mid ka mid in la kasbado, khalqi iyo khuluqa labadaba ma suurtagalaya yidhahdeen. Ama takhaluq ama yani ama takhaluq yani iyo in qofka uu khuluq isku sameeyo, laa yasiiru khuluqan, khuluq ma noqonayo kaas abadan weligiis. Kamaa qowlu shaacir, siduu yiri shaacirkii: yuraadu min alqalbi nisyaanukum wata'ba dawaacu cala annaqili. Yani abyaatan waxaa iska leeyahay Mutanabi. Marka abyaada koreysay ilaa ma damaaciyatu caadili walaa araa fi lxubi lilcaaqili, wax saasaa koreyay. Marka wuxuu yidhi: yuraadu, wuxuu doonaya, min alqalbi, qalbiga, nisyaanukum, inuu idin iloobo ayuu qalbiga rabaa. Yani qofkii aan uu jeclaa hadlaya wuxuu leeyahay Maadaama aan kala tagnay, qalbiga wuxuu rabaa inuu iloosi, yani rafaadkan iyo xanuunkan uusan u dareemin, laakiin dabeecaddii diidi. Wata'ba dabaa'icu, laakiin dabeecaddii ayaa diidi, yani maadaama jecelkiina wuxuu ugu noqdaba dabeecad ahaan, marka ma iska bedeli kariyo dabeecaddii waaye. Yani wata'ba waxaa diidi adabaa'icu, dabeecadii, cala naaqili, midkan yani tanaqulka samayn rabo inuu gurguro, dabeecaddii ayaa u diidiba. Waxaa kasii dambeeyey: wa innii la acshaqu min cishqikum nuxuuli wa kullu imri'in naaxili. Yani wuxuu yidhi: wa innii la acshaqu, waxaan jeclahay, min cishqikum, yani jacaylka aniga qabo dartiis, nuxuuli, caatinimadii hataa waan jeclahay, iyo wa kulli imri'in, qof kastoo, naaxilin, oo caat asana waan jeclahay. Marka Mutanabi waa abyaadaas. Waqaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: yaa ayuha almutaxalli gayra shiimatihi ina atakhalluqu ya'tii duunahu alkhuluqu. Wuxuu yidhi: yaa ayuha almutaxalli, midkan isku qurxinayow, gayra shiimati, yani dabeecadiis mid ahayn isku qurxinayow, dabeecado samaysta mogta, ina atakhalluqa, yani takhalluq samaysi iyo dabeeca samaysi, ya'tii waxaa imaanaya, duunahu sukadiis, alkhuluqu, khuluqaadi iyo dabeecadii ku dhalto maa ku imaanaya. Haddii maanta aa iska raadisina geesinimo, gees in iska daa raadiso, si kastoo iskugu daydo, fuliynimadaas maalin bay soo bixi, maadaama ay dabeecad tahay. Sidoo kale hadda inaa wax bixin iyo yani deeqsinimo isku dadaydo, bakhaylnimadaada maalin bay soo bixi, maadaama dabeecad ay tahay oo kugu dhex jirta. Waqaala alaakhar, ku kalena wuxuu yidhi: fadaxa, waxaa ceebeeyey, altadbiicu, yani dabeeca iskaraadintii, shiimata almatbuuci, shayga matbuuca ah calaamihiis ayaaba yani diidi, oo markuu dabeeca iska raadiyo dabeecadiis hore baa ku soo laaban uun. Waqaaluu, markaas waxay yidhahdeen: waqad faraqa Allah, alla waa uu ka faaruqay, min alkhulqi waalkhalqi, yani dabeecad iyo abuurka labadaba alla wuu ka faaruqay, iyo risqi, risqi wuu ka faaruqay, iyo walajal, ajalka. Intaas ba alagtiisa ay qoran yihiin oo qof isma bedeli karo, saas yidhahdeen kooxda. Marka waqaala daa'ifatun ukhraa, koox kale waxay tahay marka tanaan ron hadalka yani dhinacna uu waa kastoo yara miisaan weyn, maxay yihiin: bal yumkinu iktisaabu alkhuluq, yani dabeecad in la samaysto waa suurtagal ay tiraahdeen, way suurtagal ay yidhahdeen, kamaa yuktasabu alcaqlu, sida caqligu yani qofku u kasbanayo, maadaama qofka tajribooyin iyo waxyaala badan dusmay, qof caqligiisa ku suma caqligu ziyaadinaya suma. Marka wuxuu yidhi sida caqligu loo kasbado, iyo wal xulmi, dulqaadka, iyo wal juudi, waxbixinta, iyo wasakhaa'i, yani deeqsinimada, iyo washujaacad, geesinimada, iyo walwujuudu shaahidu dalika, yani wujuudka waxaa la arkaya ayaana shaahid u ah arrinkaas. Marka waxay yidhahdeen kuwan waa suurtagal in qof uu la imaado sida qofku suurtagal u tahay inuu la imaado caqliga, dabeecadda, yani deeqsinimada, waxbixinta, geesinimada. Kadibna wuxuu yidhi: walwujuudu shaahidu dalika, yani xaaladaha la arkaya ayaa markhaati ka waxaas inuu qofku isbedeli karo, in qofka haddii maanta caqligiisa uu kordhiyo uu caqli u ziyaadi karo. Faqaala markaas waxay yidhahdeen: walmazaawilaatu, yani walmazaawilaatu, yani isku dayada, isku dayooyinka, tucdil malakaat, qofka waxay siisaa awood dheeraad oo yani malakooyin. Maanta shay isku daydo oo beri isku daydo oo beri isku daydo, marka dambe ducada ku noqonayso maaha. Taasna yani waa sida caada la arkaya waayo. Walwujuudu shaahidun bidalika waa sheekh uu leeyahay. Wamacnaa hada, marka macnihiisa waxaa waaye, ana man zaawala shay-an, yani qofkii shay isku daa'imo oo mumaarasay oo wactaada yani ka caada dhigto oo watamarana, yani tadaraba, isku jarribo oo jilciyo mar walba, oo tacawad, yani tacawada, ku celceliyo, saara lahu, waxay u noqonaysaa, malakatan, dabeeca u noqonaysaa, no lahu asaga, iyo wasajiyatan, dabeeca, iyo wadabiicatan, dabeeca, yani qofka dabeecaas u leeyahay noqoni markaas. Qaalu, markaas waxay yidhahdeen: walcawaa'idu, yani cawaa'idda iyo waxyaalaha yani lagu celceliyo, tanqulu dawaaci, dawacooyinka soo rartaa, yani qofka shay maanta ku celceliyo ku celceliyo, marka dambe waa kaas, yani dabeecada u noqonaysaa, marka dambe ku celceliyo, marka dambe yani caadi dabiici u noqonaysaaba. Falaa yazaalu, kama zuula, alcabdu, addoonka, yatakalafu, inuu isku kalifa, atasabur, issabarsiinta, xataa yasiira sabru lahu sajiyatan, ilaa yani sabarku u noqdo dabeecaddaas dabeecadiisa ka mid ah. Kamaa annahu laa yazaalu, si uusan ugu zuulininba, yatakalafu, inuu isku kalifo, alxulma, dulqaadka, iyo walwaqaar, degnaanshaha, iyo wasakinta, xasiloonida, iyo wathbaat, sugnaanshada, xataa yasiira lahu, ilaa ay u noqdaanba, akhlaaqan, akhlaaq ay u noqdaan, bimansilati tabaaci, si dabeecooyinkiisa oo kale. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen: waqad jacala alla subxaanahu watacaala, wuxuu yeelay, fi linsaani, insaanka dhexdiisa wuxuu yeelay, quwata alqabuuli watacallum, yani awoodda aqbalitaanka iyo barashada, iyo tahayu lilkamaal, in yani kamaal iyo dhammaystirnaan ay isku diyaariyaan. Awooddaas ayuu Ilahay bini aadam ku dhex abuuray, si xoolaha kale maaha. Qof caqligiisa uu ziyaadin karaa, cilmigiisa uu ziyaadin karaa, wax kasta waa kaas. Fanaqlu dabaaci, marka dabeecooyinka in yani la guuriyo, can muqtadaha loo guuriyo, غayr mustaxiil, yani mustaxiil ma qofku inuu dabeecad ka dhigto shaygan. غayr ana hada alintiqaal, laakiin wuxuu yidhi intiqaalka marka qofka marka dabeecaas u lehen uu la imaado oo si kale ku kasbado, laba si waaye. غayr ana hada, dabeecadan, wuxuu yidhi marka qad yakuunu daciifan noqon kara, marka daciif noqon kara dabeecadan oo fayacuudu alcabdi, adoonka wuxuu ku noqonaya, ilaa dabci, dabeecadiisa, biadna baacithin, shay yar oo bixinayo yani hadduu arko dabeecadiisa hor iska laabanaya. Tusaale kale, qofkan geesinimo isku yani geesinimo ayuu isku kalifaya, laakiin marka geesinimada isku kalifaya waa iska daciif waaye. Marka waxyar haddii dagaal yar lacaabo, fulinimadiisa ku laabanaya. Marka taas marka waa daciif. Waqad yakuunu qawiyan, midda labaad waxaa waaye yani inuu qabi noqdaa laga yaaba qofkan, walaakin ha ahaatee lam yantaqil dabc, uma guura, intiqaalan taaman, yani Si dhammaystiran uma guuraya, laakiin dabeecada noqonaya oo dabeecadiisa kamid ah, laakiin dabeecadiisa oo dhammaystiran kuwa yani Ilaah ku abuuro kama noqonayso. Waqad yacuud marka inuu laftiis, asaga laftiisa midkaas inuu u laabta laga yaabo ilaa dabeecati dabeecadiisa idaa qawiya albacithu, midkan waxyaalaan kicinaya yani hadduu aad u adkaado, waxaa laga yaabaa laftiisa inuu dabeecadiisa u laabto. Haddii hadda dagaal zaid oo aad u daran soo gala, waxaa laga yaabaa ninkan hadda geesinimo iska raadinaya fulinimihiisa hore inuu u laabto, maadaama ogow haddii ninkan asaga waa kii dabeecadiisa geesinimadiisa aad u adkeeyey, sida ay tahay yani baacith iyo shay yani dabeecadiisa hore ku celinaya oo xog ladu imaado, dabeecadiisa hore ku laabanaya. Marka waa idaa qawiya albaacith washtadda, waa kasaas uu leeyahay markuu adkaado waaye. Waqad yastaxkimu alintiqaalu, inuu yani xukuma wala alintiqaalu gudaheeda, bixaytu meel yastaxaditu saaxibuhu, saaxiibkiisa uu soo dirinaya, dabcan thaaniyan, dabeecad labaad. Wahada arrinkaasna laa yukaadu, lama siyayo, yacuudu inuu soo laabto ilaa dabicati alladii kaasoo intaqala minhu, dabeecad inuu ku guuro qofka haleeya dabeecad kale u aado. Soo saasoo ku xukuma marka dabeecadda labaad. Marka tasaburka waa kaas. Marka sabarka waan kasoo hadalnay, tasaburkana waan kasoo hadalnay. Mas'alada hadda aan ka hadlaynay waxay ahayd tasaburka, yani qofka sabarka ma kasban karaa ma kasban karo? Waana soo sheegnay laba qol se isku khilaafeen. Marka midda saddexaad istibaarka. Wa ama alistibaar wuxuu yidhi fa huwa ablaq, wuxuu ka xeel dheeryahay, min atasabur, tasaburka ka xeel dheeryahay. Asaga laftiisa isa sabarsiin waay, laakiin waa uu ka xeel dheeryahay. Fa inahu asaga ifticaalun baa loo dhisay mogta, ifticaal lisabri bimansilati aliktisaab waaye. Fatasabur, tasabur marka mabda listibaar, istibaarka bilowgiis waaye tasabur waaye, istibaarka laakiin meesha u dambeysa waaye. Kama ana takasuba, yani takasubka uu yahay muqadimatu liktisaabi, iktisaabka muqadimadiisa uu yahay. Falaa yazaalu, kama zuulaya addoonkii waaye, atasabur kama zuulaya, yatakarar inuu ku celinaya, xataa yasiiru ilaa uu noqdo istibaaran, yani istibaarka marka ka xeel dheer. Wa ama almusaabara, musaabarada marka waxaa waaye wahiya iyada muqaawamatu lkhasmi, midka kula doodaya waa in yani lagula doodo, fi lmaydaani, maydaanka waaye, maydaani sabri, sabarka maydaankiisa iyo garoonkiisa inaa qofka isla sabartamaa waa laba qof. Fa inaha iyada mufaacalatun waaye, tastadciyu waxay keenaysaa wuquucaha inay ka dhacaan bayna ithnayni, laba qof, kal mutashaatimati ama laba qof iscaana oo kale, almudaaribati, laba qof isgaraaca oo kale, qaabkaas waa iyada, yani laba qof u dhexeysa iyada musaabarada. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahi rumeeyow, isbiruu sabra oo wasaabiruu, la sabartama gaalada, oo waraabituu, ribaad sameeya oo yani godada ribaad gala, oo jihaadka marka lagu jiro ribaad u gala, gaalada godada yani dhufaysi u gala. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu amray in gaalada in yani dhib horta lagu sabro, nafta qof uu sabirsi naftiisa, gaalada ay naftooda way sabrayaane inaa la sabartanto aa ka badis weliba. Waraabituu, ribaadna inaa samaysaan. Fa amarahum bisabri amray, wahuwa xaalu sabri fi nafsi, yani qofkaas saabirka naftiisa waaye. Walmusaabaratu amray, musaabara idan, wahuwa xaaluhu wa xaaladiisa fi tasaburi maca khasmihi, midka kasoo horjeeda ula sabraya waay gaalka. Walmuraabad ayuu Ilahi amray, waxa athbaatu sugnaasho ay waluzuumu in la laazimo, ay waliqaamatu joogid cala tasabur in la sabro, walmusaabaratu musaabada ribaad inaa samayso in la laazimo, yani qof uu jihaadayo. Faqad yasiiru inuu noqdaa laga yaaba alcabd adoonka, faqad yasbiru alcabd adoonka inuu sabra laga yaaba dheh, oo walaa yusaabaru, laakiin uusan la sabartamin naftiisu sabra, laakiin dad lama sabartami karo, oo walaa yuraabid weli ribaad uu sameynin. Waqad yusbiru waxaa laga yaabaa inuu sabro, oo yusaabar uu la sabartamo, oo yuraabid uu ribaad in la sameeyo, min gayri tacabudin, tacabud la'aan, min gayri tacabudin bitaqwa, alla kacabsi la'aan darteed asagoo u sameynin waa samayn karaa qofka. Fa aqbara subxaanahu marka tacaala, alle subxaanahu wuxuu sheegay marka ana milaak dalika kullu taqwa, arrinkaas yani waxyaalaha hanta oo dhan inay taqwo tahay. Ilahi wuxuu kusoo goygooyey wattaquu llaha lacalakum turxamuun, saas ilahi sheegay. Wa ana alfalaaxa mawquufun calayha, falaax iyo liibaantan asa inay ku taagan tahay. Marka qofka laga helo sabr iyo musaabara iyo ribaad, marka saddex laga helo, alla kacabsina waa in laga helaa. Marka alla kacabsida ayaa arrinkaas dhan baab yani guud u ah, kaasina yani falaax iyo liibaanta ay ku taagan tahay. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi wattaquu llaha lacalakum turxam lacalakum tuflixuun, Ilahay ka cabsada, waxaa mudantiin inaa liibaantaane. Falmuraabadatu huna wuxuu yidhi kama annaha siday u tahay luzuumu thaqri, yani godka iyo dhufayska yani in la laazimo, alladii kaasoo yukhaafu laga cabsanayo hujuumu alcaduwi, cadowga inuu kasoo weerartamo, minhu xaggiisa, fi daahiri, sida daahirka. Sida daahirka waxaa waaye ribaadka yani in dhufaysa la galo meesha cadowga uu kasoo imaan lahaa la hor istaago. Fahiya iyo sidoo kale haddana waxay tahay luzuumu thaqri alqalbi, qalbiga yani dhufaysiis in la galo qof uu galo, lianlaa yadkhula minhu, si uusan gelinbo, alhawa, nafta hawa iyo waxaas usoo gelin, iyo shaydaan, shaydaan usoo gelin. Waa inuu halkaasana uu yani dhufaysi ka samaysaa qofka qalbigiisa, waa inuu ka ilaashada shayaadiinta iyo hawada iyo waxaas, oo fayuziilu uu ka zuuliyo can mamlakatihi, mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa ugu zuulinin. Marka waxaa rabaa qofka asana qalbigiisa inuu maamulo oo dhufays weyn uu samaysto. Dhufayskiisa isaga dagaal iyo waxaasna mee waa dikaarta iyo alkacabsi alku xirnaasho waaye. Albaabu alkhaamis, yani baabkii shanaad halkan ka bilaabeynaa, fi aqsaamihi, sabarka yani qaybihiisa, biictibaari maxallihi, maxalkiisa iyo meeshuu ku tacalluqa marka loo fiiriyo qaybaha u qaybsama ayuu sheegi doonaa. Insha Allah wuxuu sheegi doonaa afar qayb inay yihiin. Horta yani marka si guud loo qaybiyo waa laba nooc.
Qayb yani jirka qofka inuu ka samro loo baahan yahay iyo qayb inuu nafta ka samro loo baahan yahay. Marka wuxuu mid kastoo ka mid ahna laba nooc uu leeyahay: mid nafta iskaga qasbantahoo idiraari ah, iyo mid nafta ay dooranayso oo ah yani ikhtiyaari, iyo mid badanka iyo jirka uu ku qasban yahay oo idiraari ah, iyo mid uu dooranayo oo ikhtiyaari ah. Afartaas mar u qaybiyey sidiis waa afartaas. Marka afartaas un baabkan uga hadlaya insha Allahu tacaala. Waxaa masaa'il kale lagu soo dari doonaa oo jinniga iyo malaa'igta oo ka yar hadlaya. Marka halkaas aan ku bilaabana. Asabr wuxuu yidhi sabarka darbaan, laba nooc waaye. Darbun badaniyun waa qayb jirka ku saabsan oo sabr in yani jirka laga sabro loo baahan yahay, iyo wa darbun qayb oo nafsaaniyun, nafta, yani in nafta qofka uu ka sabro. Wa kullu minhumaa mid kastoo ka mid ahna noocaan, laba nooc waaye: ikhtiyaariyun, mid ikhtiyaari oo nafta yani ay dooranayso ama badanka uu dooranayo, iyo wadiraariyun, mid yani nafta iyo badanka labadaba ay ku khasban yihiin. Afartaas qayb waaye. Fa hadihi arbacatu aqsaamin waaye. Alawal midkood waxa waaye albadaniyu alikhtiyaariyu waaye, ka tacaadi alacmaali, yani acmaasha ashaaqata ee dhibka badan in loo dulqaato oo kale, cala albadani jirka loo dulqaato, ikhtiyaaran si doorasho iyo iraadatan yani doonis. Kaas waxaa waaye albadaniyu alikhtiyaari. Midka labaad waxaa waaye albadaniyu alidiraariy. Athaani albadaniyu alidiraariy kasabri cala alami aldarbi, yani kasabri waa in lagu sabro oo kale, calaa alami darbi, yani garaacidda xanuunkeeda, iyo walmaradi xanuunka, yani jirada, iyo waljiraaxaat, yani dhaawacyada, iyo walbardi qabowga, iyo walxarri kuleylka, iyo غayr dalika wixii intaa la mid ah. Yani waa badankii waa qof inuu ku sabro, yani uu ku qasban yahay meesha qabowga, kuleylka, yani xanuunka, wax dhan inuu qof ku sabro yani waa idiraari. Midka labaad waa kaas. Midka saddexaad waxaa waaye annafsaaniyu alikhtiyaariy, waa midka nafsaani loo yani nafta loo nisbeeyey oo weliba ikhtiyaari qofkaas u dooranayo. Ka sabri nafsi, naftu waa inay ka sabarto, can ficli maa laa yaxsunu ficluhu, yani can ficli maa shay samayntii inay ka sabarto oo laa yaxsunu uu wanaagsanayn ficluhu samayntiisa, sharcan sida sharciga, walaa caqlan iyo caqligaba. الرابع midka afraad maxaa waaye النفساني الإدراري, waa midka nafta laakiin nafta iskaa qasban tahay inay ku sabarto. Waxaa waaye ka sabri nafsi, nafta inay ku sabarto waaye, can maxbuubiha, midkii ay jeclaad waa inay ka sabarto, qahran si yani qasab ah, idaa xiila baynahu wa baynahuma, yani haddii labada la kala dhex galo ama ay kala tagaan, yani nafta inay ku sabarto qasab waaye. Tusaale qof haddii uu ka dhinto xitaa ama uu qofkii u dhinto, nafta inay sabarto qasab waaye, ama haddii qof kale qofkii u raadinayo qof kale uu ka raaco, sidaas yani ilaa gayri dalik. فإذا عرفته كده شقة دأوتي هذه الأقسام أربع، يعني أقسام أفرطة هي أيضا مختصة بنوع الإنسان دون البهائم، يعني مختصة mid khaas ku ah بنوع الإنسان إنسانك يعني khaas ku tahay, دون البهائم marka xoolaha yani xoolaha laga reebo. وتشاركه البهائم xoolahan waxay la wadaagsanayaan. Yani meeshan jumladan wuxuu u keenay moogsahay, yani فإذا عرفت هذه الأقسام فهي مختصة بنوع الإنسان دون البهائم yiri. Kadibna wuxuu yiri وتشاركه البهائم, yani xoolaha dadka waxay la wadaagsanaan في النوعين laba nooc oo ka mid ah, منهما labadaas ka mid ah, وهما waxaa waaye sabru lbadani, yani sabarka nafta, iyo midka badanka oo yani alidiraariyeyn ee qasabka ah, yani sabarka badanka oo idiraariga ah iyo midka nafta oo idiraariga ah. Xayawaanaha way ku qasban yihiin, waa sabraan. Oo xayawaankan haddii maanta xanuun u gaaro waa inuu ku sabro, yani haddii ama cunugiis oo kale u waayo abaar, xoolo inay yaryaraan oo iska sabraan. Marka labadaas xoolaha iyo dad bini'aadanka way wadaagsan, laakiin bini'aadanka wuxuu khaas ku yahay laba khaas ku ah bini'aadanka. Labadaas waxaa waaye kuwa ikhtiyaari oo qof uu dooranayo, kuwaas waayana kuwa ammaanna ma oyi qofki yani sabarkan kale oo xoolaha hataa ay kala mid yihiin. Qofka hadduu sabro saabir lama dhihi karo qofkaas. Qofka saabirka waxaa waaye qofka sabarka ikhtiyaari sameynaya. Waqad inuu ahaadaa laga yaabaa bacduhaa qaarkeed aqwa mid ka awood badan sabran, yani sabar ahaan, min alinsaan insaanka. Xoolaha waxaa laga yaabaa qaarkood inay yani insaanka ka sabar badan yihiin. Wa inamaa in kalma ahe tamayaz alinsaanu insaanka wuxuu ku socmay asaga canhuma uga socmay binawcayni alikhtiyaariyeyn, labada ikhtiyaariyeenka ah, labadaas ayuu bini'aadanka kaga socan yahay xoolaha. Wa kathiiru min naas dadka inta badan wuxuu yidhi takuunu waxay noqonaysaa quwata sabrihi sabarkiisa awooddiisa fii nawci alladii yushaariku fiihi albaa'imu, yani fi nawci nooci ahna alladii kaasoo yushaariku uu la wadaagsamaya fii dhexdiisa albaa'imu, midka xoolaha uu la wadaagsanaya ayuu aad ugu sabar ogyahay. Laa fi nawci alladii kii dhexdiisa maaha kaasoo yakhtasu bilinsaan insaanka uu khaas ku yahay. Marka fa yucaddu saabiran qofkaas wuxuu yidhi saabiriinta lagu tirinaya waa yani kii xooluhu ku sabraya uu walaysa saabiran qofkaas wuxuu yidhi saabir lama dhihi karo qofkaas. Fa in qiila haddii la yidhahdo hal yushaariku ljinnu jinni mula wadaagsamaa al insa insi mula wadaagsadaa fi hada sabr sabarkan, yani sabarka sidiisa jinsi yani sida bini'aadanka oo kale jinkana sabarka ma laga rabaa, ma loo baahan yahay? Qiil waxaa la yidhi nacam haa, hada min lawaazim takliif waaye, yani takaaliifta iyo yani takliifka bini'aadanka iyo jinniga saaran labada lawaasimtiisa wax ka dhalanaysa waa sabarka. Huwa asagana madiyatu alamri wannahyi waaye, yani arrinka amarka iyo nahyiga madiyadiisa iyo gaadidiisa waaba sabarba sideedaba. Yani shayga samee marka lagu leeyahay Waa shay dhib leh. Tusaale, salaad tukaal, waa salaad subax tukaal, waa dhibsanaysa somaa, nafta dhibsani. Marka qofku ka sabraya, yani amarka lagu amray dhibaa, yani mashaqa ka jirta, waa in qofku uu sabro. Nahyiga laga reebay xoolaha, yani xaaraanta dhicin, waxaas samayn, ribada qaadanin, wax manfaca laga rabo somaha. Waxaa leeyahay marka yani nahyigaas laftiis inaad ka sabarto u baahan yahay, zinada inaad ka sabarto, wax inaad ka sabarto. Marka waljinnu, jinnigana, mukallafuuna bisabri, yani markaas sida haddii la jinniga way ku qasban yihiin inay sabraan cala alawaamir, awaamirta inay ku sabraan, iyo wasabri can nahyi, yani waxyaalaha manaahi inay ka sabraan idan way ku qasban yihiin. Fain qiila marka hadii kamaa kulifnaa naxnu, si anaga nool yani noolu kalifay bidalika arrinkaas. Fain qiila haddii la yidhaha hal hum ayaga mukallafuun maluu kalifay calaa wajhi aladii kulifnaa naxnu, yani sida ana iyo qaabka anaga noolu kalifay maa lagu kalifay, amse calaa wajhin aakhar, ama wajhi kale, yani sida anaga noolu kalifay ma ayaga lagu kalifay mise si kale? Su-aasha haddii la keeno wuxuu yidhi qiil waxaa la maa kaana wixii ahaado min lawaazimi nufuusi, yani nafta waxyaalaha ilaazimsanaysa, ka xubin jacayl iyo wabuqdin cara iyo waliimaan iyo tasdiiq, iimaan iyo rumayn iyo muwaalaat iyo mucaadaat, yani dadna qaar inaa jeclaa dadna anacdo. Fa naxnu iyo wahum ayagu mustawuuna fiihi, arrinkan waan ku sugna, yani waan ku simannahay. Haddii la yidhahda min lawaazimi nufuus waaye, sida jacaylka, yani carada, jeclaanshaha, xiriirinta, goynta, iimaanka iyo tasdiiq, waxaas wixii lamid ah. Wuxuu yidhi jinka iyo insaanka, yani jinka iyo insaanka labadaba way ka siman yihiin. Wa amaa maa kaana wuxuu min lawaazim abdaan, laakiin waxyaalaha jirka ku saabsan, maadaama dee jirka iyo bini'aadanka iyo jirka yani ajsaam bini'aadanka dhawaa la abuuray, jinkan waxaa la abuuray holac, yani isku abdaan maaha, isku jir maaha. Marka laakiin wuxuu yiri sheekh wamaa kaana min lawaazim alabdaani, waxyaalaha jirka ku saabsan, kal ghusli janaabati iyo ghusli acdaa'i, in janaaba la qoysto iyo ama in xibnaha la dhaqo, iyo fil wudu weysada, iyo wal istinjaa in yani la istinjeysto, iyo wal khitaan in la sugudo, iyo ghusli xayd, xayd gabadh inay qoysto, iyo wal wixii lamid ah. Falaa yajibu, ma waajibayso kuwaas ayaga musaawaatuhum, inay yani nala sinaadaan nala anaga fii kayfiyatihi, qaabka anaga yani noolu kalifay in ayaga u kalifan yihiin, qasab maaha taas. Wain tacalaqa dalika hawa ku dhago bihim ayaga calaa wajhin yunaasibu, yani weji ayaga munaasib u ah khalqahum, abuurkooda iyo hay'atahum, qaabkooda haba yani ugu sugnaadee, laakiin sida ana noolu kalifay qasab maaha in lagu kalifo ayagana, maadaama yani kala jir aan nahay oo kala abdaan aan nahay. Biniaadankana carro iyo dhobaa la abuuray, insigana jinigana waxaa la abuuray waxaa taqaaniin dabaa la abuuray. Marka halkaas laazim ah in yani isku mid qaadaan, laakiin midka nafsaani ah, midka oo lawaazim nufuus ah, kaas wuxuu yidhi sheekh jinni anaga waan ku simanahay, laakiin marka xagga abdaanta loo eego kuma sinin. Marka sabarka waan u qaybinaa oo mid nafsi ah iyo mid iyo badanka, labadaas. Marka xagga nafsi loo eego wuxuu yidhi sheekh waan ku simanahay, laakiin marka loo eego xagga abdaanta, maadaama aan kala duwanahay, isku si inaan noqono qasab maaha. Fa in qiila haddii la yidhaha marka su'aal kale u keena, hal tushaarikunaa may nala wadaagsantaa almalaa'ikatu malaa'igta fii shayin shay oo min aqsaami sabr, sabarka afartiisa qayb mid ka mid ah oo malaa'igta nala wadaagsanta ma jiraa? Su-aasha haddii la keena asana wuxuu leeyahay qiila waxaa leeyahay almalaa'ikatu malaa'igta lam yubtaluu ma imtixaamin bihawan hawa, yani hawa iyo jacayl wax lama imtixaamin oo yuxaaribu cuquulahum, caqligooda la dagaalamayo, iyo macaarifahum, macrifayaalkooda. Bal hum ayaga bal ilcibaadatu cibaadada iyo wadaacatu daacada lahum ayaga waxay u tahaybo kan nafsi lana, sida ana nafta, yani qof iska nafsado had ay nafta ma ku dhimaanto iska nafsani ayaga, yani cibaadada daacada ilahay daacaan iyo cibaadaan caabudaan qaabkaasay u tahay. Marka falaa yutasawar fi xaqihim, xaqooda ma lagu sawiran karo asabr, waxay ku sabraan ma laha, yani wax dhib ku ma laha, yani arrinkan ay sameynayaan yani wax dabeecadu adiga nafta iska nafsanayso dhib may kugu tahay? Waa maya. Yani marka ayaga markay ilahay adeecayaan, yani waxay lamid tahay si ayagoo iska nafsanaya. Marka sabar lama tasawuran karo meeshaas, yani sabarku wuxuu imaadaa marka mashaqa waxaas ay jirto mogtay. Marka sabar lama tasawuran karo yiri alladii kaasoo xaqiiqatu, yani sabarka xaqiiqiisa uu yahay thabaatu baacith alcaqli, caqligiisa yani kicinaya inuu sugnaado, iyo wadiina diinta, fii muqaabalati asoo yani qaabilaya oo ka hortagaya baacith shahwati, shahwada midka kiciyo, walhawa hawada. Yani marka malaa'igta hawa iyo shahwa midna ma laha. Wa in kaana lahum ha u sugnaada sabrun sabr kaasoo yaliiqu bihim u qalmoodo, wahuwa kaasna waxaa waaye thabaatuhum ku sugnaanshahooda iyo iqaamatuhum ku sugnaanshahooda calaa ma khuliquu lahu, wixii loo abuuray, oo min gayri munaasacatin dood la'aan ah, min gayri munaasacati hawan, hawa dood la'aanteeda, aw shahwatin ama shahwa, aw dabcin ama yani dabeeco ama dabeeco yacnaam. Fa ina alinsaan, fal insaan, insaanku wuxuu yidhi minaa xaggeena idaa galaba hadduu qaalib ka noqdo sabruhu sabrkiisa baacithu lhawa, yani kii hawada kixinaya, iyo shahwa, shahwada hadduu ka qaalib noqdo insaanka sabarkiisa, haddii yani hawada iyo shaydaan uu ka qaalib noqdo, iltaxaqa bilmalaa'ikati, malaa'igta ayuu qaabilaya, yani uu ka mid noqonaya. Wa in qalaba hadduu ka qaalib noqdo baacithu lhawa, baacithu lhawa hadduu ka qaalib noqdo, yani hadduu ka qaalib noqdo baacithu lhawa iyo shahwati, haddii labadaas haddii qaalib ka noqdaan sabr sabarkiisa haddii ka sar maraan, iltaxaqa bishayaadiina, shayaadiinta ayuu qaabilaya, waa shaydaan ninkaas. Wa in qalaba yani haddii uu ka qaalib noqdo baacithu dabicihi, dabeecadiisa, yani midkay soo jiidaya oo min aklin iyo shurbin ah iyo waljimaaci iyo jamaaci ah, sabrahu sabarkiisa haddii kasar intaa saddex ay kasar maraan, iltaxaq wuxuu haleelaya asana bilbahaim xoolaha. Ninkan waa xooluhu iska haleelaya oo yani wax la cuno iyo wax la cabo iyo jimaacaas Galmadaas bis wax aqli kale ma laha. Markaas markaa xoolo waaye, xoolo iska yani xooluhu kamid yahay kaas. Qaala Qataada wuxuu yidhi: khalaqa Allahu, Alla subxaana watacaala waa abuuray, almalaa'ikata abuuray, cuquulan xaal ay yihiin kuwa caqli oo laa shahwata, wax shahwa u sugnaanin. Wa khalaq, wuxuu abuuray, albahaa'ima, bahaa'imta ayuu abuuray. وخلق بلا شهوات نعم، وخلق البهائم، بهائمta abuuray, بشهوات, shahwo ayuu ku abuuray, bilaa caqlin ama bilaa cuquulin, cuquul la'aan hadda uu ka dhigay xayawaanadii. وخلق الإنسان, insaanka ayuu abuuray, wajacala lahu, wuxuu u yeelay, caqlan wa shahwatan. Marka bini'aadamka labadaba isugu darasay, caqlina waa la siiyey, shahwana waa la siiyey. Marka wuxuu yidhi: faman ghalaba calayhi, qofka yani ka qaalib noqoto, shahwatu, shahwadiisa, fahuwa maca almalaa'ikata. Yani faman ghalab, qofkii ka qaalib noqdo, caqlu, caqligiisa uu ka qaalib noqdo, shahwatu, shahwadiisa uu ka qaalib noqdo, shahwadii laga adkaado waay macnaha, fahuwa maca almalaa'ikati, ninkaas malaa'igtu la socda. Waman ghalabat, qofkii laakiin ka qaalib noqoto, shahwatu, shahwadiisa, caqluhu, caqligiisa ay ka qaalib noqoto, caqliga laga tego waay, shahwada talinaysaa, fahuwa kalbahaa'im, markaas wuxuu noqoya kaas xoolo kale waay. Walamaa khuliqa alinsaanu fi ibtidaa'i amrihi naaqisan. Halkan ilaa inta u dambaysa wuxuu ka hadli rabaa sheekha qofka bini'aadamka siiso marka u hore Ilaah uumaya, waxaa loo uumay waa shahwatu lghidaa oo keliya, yani cunid iyo cabid, shahwada keliya ayaa lagu abuuray. Qofka markuu yaryahay waa saas, dareen kale waxaa ma laha, caqligiisna wuu yaryahay markaas. Marka wuxuu yidhi sabarka xaaladda qofka uu sabraayo, sabarkiisa yani kii xoolaha oo kale un waaye, sabr albahaa'im. Kamana soo muuqan karto qofka yani ilaa intuu ka qaangaaraya sabr alikhtiyaari kama soo muuqan karo qofka, sida xoolaha unba waaye cunug markuu yaryahay. Marka wuxuu yidhi markay kasoo muuqato shahwatu lacib ayuu qofku wuxuu u diyaar garoobayaa sabarka ikhtiyaariga ahaa. Haddii marka kaas isaga ay kusii tacalluqdo weliba shahwatu nikaax, yani qofkii haddii uu dareen uqaadi u weynaado, u qaangaaro, shahwatu nikaax u damco, markaas ayaa waxaa soo muuqanaya yidhi quwatu sabr, sabarka awoodiis markaas ay soo muuqanaysaa. Marka wuxuu yidhi qofka bini'aadamkiisa Ilaahay wuxuu siiyey caqli, caqliga asaga qofka wuxuu kaalmeeyaa sabarka siiso, caqliga wuxuu kaalmeeyaa sabarka. Marka wuxuu yidhi laakiin caqligaas asaga ah kuma filno asoo inta qof markuu saa u qaangaaro, caqligaas asaga kuma sinno, yani kuma filna kaankooda inuu ka hortago suldaanul hawa wa jundi, yani hawada qof bini'aadamka markaas ku abuuran iyo ciidanka inuu ka hortago markaas ma awoodo qofka. Laakiin wuxuu yidhi qofka markuu yani tamyiiz yara yeesho oo yani u yar weynaado, waxa uu kala ogaanayaa adduunka, yani adduunkiisa xaaladiisa adduun intuu joogo, waxyaalaha kheer uu jira, waxyaalaha mafaasid ah iyo waxyaalaha yani manfaacada wuu kala ogaanaya, wixii faa'iida iyo wixii aan faa'iida ahayn saas uu kala ogaanaya caqligiisa. Marka halkaasna sabarka dhinaca uu ka ziyaadaya. Laakiin wuxuu yidhi isla iyada xaaladaas iyada ah, hidaayadaas noocaas ah, yani qofkaas caqligaas u weynaaday, yani kuma filno inuu ku yani marka qofka uu ku garto masaalixda aakhira iyo dhibaatada inuu garto kuma filno. Caqligaas asaga ee keliya wuxuu khuseeyaa masaalix dunya wa mafaasidiha oo qofka bini'aadamka oo xoolaha oo soo socme. Marka wuxuu yidhi qofka asaga marka yani ku soo baxdo nabinimo, yani nabinimo, nabi loo soo diro, risaalo soo gaarto, markaas ayaa waxa u ifaya masaalixu daareyn iyo mafaasidooda, labada daar mafaasidooda iyo masaalixdooda markaas si fiican u kala cadaan qofka. Markaas waxa uu garanaya yidhi, markaas qofki yani wuxuu ogaanayaa fatalamaxa alcawaaqib, wax kasta wax ka dhalanaya ayuu markaas ogaanaya, mid adduunya iyo mid aakhira labadaba. Markaas yani safarkiisu qofka xoog ayuu yeelanayaa. Markaas wuxuu xirinaya yiri sheekha, yani koofi beeda xirinaya, dagaal uu gelaya, yani hub noociisa noocyo badan uu qaadanaya, yani dagaalka dhexbartiisa ayuu gelayaa. Marka meesha dagaalka waxa waaye laba shay is dagaalaya. Waxa waaye qofkii yani bini'aadamka ah dabci hawa, hawa ayaa ku dhinac u uman, hawada dhinac u wadataa. Midka kaloo daaci kalena waxaa waaye caqligii iyo hanuunkii. Marka labadaas ayaa isku hor imaanaya uu yiri sheekha. Yani qofkan ama wuxuu raacayaa dabeecadiisa iyo wixii iyo hawadiisa iyo wax iska raacaya, ama caqligiisa iyo hanuunkii iyo waxyi ayuu raacayaa. Labadaas dagaal uu ku dhex jira, labadaas miduu raacan buu asaga raacaya. Marka wuxuu yidhi walmansuuru man nasarahu Allah, qofku yani markaas loo gargaarin waa qof Ilaah u gargaaray, qofka markaa meesha ku hogan waa qof Ilaah u hoojiyey. Yani dagaalkaas ma dhamaanayo ilaa qofka yani ixda almansilatayn uu ahaado, labada manzil mid kamid ah ilaa uu aado qofka, ama intuu u raaco ama intuu raaco, dagaalka ma dhamaanayo. Oo wayasiir uu ahaado ilaa maa khuliqa lahu, wuxuu la uumay oo min addaarayni, labada daar ah, aakhiri iyo wuxuu jeeda, yani wuxuu jeeda janno iyo naar. Marka wuxuu yidhi marka walamaa khuliqa alinsaanu, insaanka markii la abuuray, fi ibtidaa'i amrihi, arrinkiisa bilowgiisa, naaqisan xaal uu yahay mid naaqis ah, lam tukhlaq fiihi, looma abuurin, ilaa shahwatu alghidaa'i, shahwatu alghidaa baa loo abuuray, cunid iyo cabid waxaas, alladii kaas huwa muxtaajun ilayhi, uu u baahan yahay. Fasabruhu, marka sabirkiisa, maxaalada fi hada xaaladda iyada ah, bimansilati sabri albahaa'im ayuu lamid yahay. Walaysa lahu, uma sugnaanin, qabla tamyiizihi, kala socidiisa, yani qofka bini'aadamka yani intuusan qaan gaarno wax u kala socon ka hor, quwatu sabri alikhtiyaari kama muuqan karo. Soo ma garan? Fa idaa daharat, marka ay muuqato, fiihi dhexdiisa, shahwatu lacib, ciyaarta shahwadeeda, istacadda, qofkaas wuxuu u diyaar garoobayaa, liquwati sabri alikhtiyaari ayuu u diyaar garoobayaa, calaa dacfiha, dacfigeeda ku jira, fiihi dhexdiisa. Fa idaa tacallaq, marka qofka haddii markaas ay ku dhegto, bihi asaga, shahwatu nikaaxi, qofkii waa u qaangaaray dee damac iyo waxaasaa gala, markan daharat fiihi, waxaa soo muuqanaysaa markaas quwatu sabri, sabarka awoodiis markaas ayay soo muuqanaysaa. Marka wuxuu yidhi fa idaa taxaraka, hadduu yani uu dhaqaaqo, Suldaanu alcaqli, caqligi suldaankiisa iyo oo qawiya uu xoogaysto, acyana wuxuu arkaya bijeyshi sabri, sabriga ama acyana wuxuu kaalmeynayaa bijeyshi sabri, sabarka yani ciidankiisa ayuu kaalmeynaya caqliga markaas. Walaakina hada suldaan, caqligan asaga ah iyo wajundihi, yani ciidankiisa, laa yastaqilaani, uma madax banaana, bimuqaawamati suldaani alhawa wa jundihi, yani hawada suldaankeeda iyo ciidankeeda inay markaas ka hortagaan qofka caqligiisa uga hortago kuma filno. Marka wuxuu yidhi fa ina ishraaqa nuur alhidaayati, hidaayada yani fa ina ishraaqa nuur alhidaayati, hidaayada nuurkeeda yani ifidiisa ayaa yaluuxu qofku u ifaya caleyhi dushiisa cinda awali sini tamyiizi, kala soocidda sanadkeeda midka ugu horey agtiisa ayay u kala socmaysaa. Wayanmu markaasuu yani uu fuulaya cala tadriiji, tadriij dushiisa xaal uu kusun yahay, ilaa sini albuluuq, ilaa meesha uu qaangaaraya, kamaa yabduu sida u muuqdo khaydu alfajri, yani waaga dilaacidiisa. Uma intaa kadib yatazaayad uu u ziyaadaya duhuuru, yani soo muuqashadiisa. Walaakinaha ha aatee hidaayatun qaasiratun waay, yani hidaayadan waa hidaaya qof biniaadamka yani aqligiis ah, weli waxyi maha, laakiin weli hidaayadaas iyada ah qaasiratun waay, qofka way gaaban tahay, غayra mustaqilatin waa mid aanan yani u madax banaaneyn biidraaki masaalix dunya, masaalix alaakhirati wa mudaariha. Qof markaas iyada ah masaalix adduunya wuxuu ka garanaya qof tamyiiz caqliga ogta, laakiin masaalix aakhire iyo mafaasideeda weli ma ogo, maadaama yani qof weli waxay u helin. Marka wuxuu yidhi bal gaayatuha, yani taas yani caqligaas gaayihiis waxaa waaye un tacaluquhaa bibacdi masaalix dunya, adduunyada masaalixdeeda qaar ka mid ah unba yani kas iyo mafaasideeda. Marka fa idaa dalacat, markay kusoo baxday caleyhi asaga shamsu nubuwati, nabinimada, yani nubuwa marka iyo risaale markii loo soo saaro nabi loo soo saaro oo risaale soo gaarsiiyey, oo ashraqa caleyhi uu ku ifa nuuruha iftiinkeeda, ra'aa wuxuu arkaa fii dawiha, yani iftiinkeeda wuxuu arkaa tafaasiil masaalix daariin, labada daar masaalixdooda ayuu arkaa iyo mafaasidihima mafaasidooda. Fatalamaxa markaas waxaa u ifaya alcawaaqiba, cawaaqibta wax kasta wax ka dhalan ogyahay markaas. Walabis markaas wuxuu xirinayaa la'mat alxarbi, yani dagaalka koofidiis ayuu xirinayaa, dagaal isu diyaarinaya. Wa akhada markaas wuxuu qaadanayaa anwaac alaslixa, hubka hub nooc kastuu qaadanaya markaas qofki. Wawaqaca wuxuuna ku dhacaya fii xawmati alxarbi, dagaalka dhexbartinkiisa ku dhacaya, bayna daaci dabci walhawa, weli asagoo ku dagaalamaya yani daaci dabci wa hawa, hawada iyo yani dabaci kii uu yeerayay dhinac waaye, iyo wa daaci alcaqli walhudaa, hanuunka iyo caqliga kii uu yeerayna waa gooni. Marka labadaas aas kor imaanaya. Marka walmansuuru ninka ilaah u gaargaaro, wuxuu yidhi walmansuur midka loo gargaaro dhen man nasarahu Allah, midka ilaah u gargaaro, walmakhduul midka hoogana man khadalahu Allah, waa qofka lagu hoojiyo. Walaa tadacu alxarb, yani dagaalkaas ma joojinaya, awsaaraha, yani culaysyada ma dhigaayo, xataa yanzila, ilaa qof uu dego, fi ixda almansilatayn, labada manzil mid ka mid ah, janno iyo naar, ويصير uu ahaado ilaa maa khuliqa lahu, wuxuu loo abuuray oo min daariin, labada daar ka mid ah. هذا آخره والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkaa inoo joogo insha Allahu tacaala.